Ciidamada ammaanka ayaa xalay ilaa saakay baaritaano dhalinyaro badan lagu soo qabtay waxay ka sameeyeen magaalada Kismaayo, kadib markii bamgacmeed xalay lagu weeraray bar control oo ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Inta la ogyahay, hal askari iyo saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa lagu soo waramayaa inay xireen dhalinyaro fara badan oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Jubbaland. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa ah mid ciidamadu ay maalinba maalinta ka dambeysa sii xoojinayaan, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan falal lidi ku ah ammaanka. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in haweeney ka mid ah ganacsatada yaryar ee dharka ku iibiya suuqa Boosaaso uu nin dabley ah uu toogasho ku dilay iyadoo ku sugan gudaha goobteeda ganacsi. Haweeneyda oo lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Caynab ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegayaan in ninkii ka dambeeyey dilkaasi goobta uu ka baxsaday. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa dilka kadib waxay halkaasi ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo qofka lagu tuhmayo in dilka uu ka dambeeyey. Laamaha amniga gobolka Bari weli wax faahfaahina kama aysan bixin dilkaas, iyada oo magaalada Boosaaso dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen dilal loo geysanayo mas-uuliyiin, askar iyo sidoo kale dad shacaba.